Geeraa iga xanuunsanaya wallahi, dhakhtarnaba maalin walba dawoon bay soo siiyeen, waxna kama bedelayso, waxna kama qaadayso.
Alla Ilaahay kuu caafiyo. Ma xasaasiyadii baa kaaga dhacday?
Xasaasiyad baa walaal igaga dhacday, jirkiisa dhan baa googo'ay.
Allah.
Weewe.
Gabadh waxaa jirta.
Weewe, boqorada hablaha. Waan ku salaamay, waan ku salaamay.
Nimco, waa kaa qaaday, soo dhawow.
Waxaa jirtaa gabadh baa jirta markaa Liibiya.
Madax sare see tahay?
Waay.
Boqor waa jira.
Dhegeyso dumaasha, waxaa jirtay gabadh baa jirta anu Liibiya markaan joogay igu ag dhashay, ma garanaysaa, oon Liibiya isla joognay.
Waay.
Inankayga yar bay xasaasiyad, inan yar bay adna haysato, xasaasiyad baa kaga dhacday hoostay. Markaa inanka yar kaga dhacday xasaasiyaddu, ma garata, way jarjartay jarjartayoo dee xafaayadda xataa umay gelin karin, ma garata.
Waay.
Wallaahi daawo yar baa anfacday, daawo yar bay farmasiga kasoo isbato. Daawadiiba ilmaha markay saa ugu marisaba, ani laftarkayga xasaasiyada igu dhacdayo, qaybta dambe igaga dhacday, waan marsan jiray, ma garatay, way anfacday wallaahi bilow iga baabi'isay. Marka bahashaa yar baan luuqa inaan gabadhii raadiyay noqonaysaa in ku idhaahdo, walaala bal iisoo sheeg daawadii sawir ma ka haysaa? Wallaahi daawo yaroo fiican bay ahayd.
Walaa bal iisoo weydii.
Wallaahi ilmahaaga 3 cisho haddaad iska daba marisid, markiiba way kaa baabi. Xasaasiyadu haya aad bay u xuntahay, teeda kale ilmuhu kaama seexanayo, qaaqdan buu hayn.
Ma seexdaba wallaahi, ma seexdaba niyo malaa umulaya, ma seexanba wallaahi, ilmahaas maba seexdaba inta u horeysa carruurtu wax mas-uuliyad.
Ilmaha waa Soomaalidan afka ku haysee, ilmaha yar afka nooga dhiga, asxaabey, afka nooga dhiga. Ilmaha yari markuu yar yahay oo baby yahay ee afkiiba laga qaadi waayo, ilmaha il baa ku dhaceysa. Marka please and please, ilmaha yar afka nooga dhiga oo codsiye.
Horta qur-aan ma saartay?
Ilmuhu yar yahay, hadal ma qaadi karo. Qof walbaaba maanta markuu soo hadal qaado ma qaadi karo.
Dumaasha, qur-aan ma saartay ilmaha?
Bilaa Caleyg, afka nooga dhiga ilmaha yar.
Haa wallahi waan saaraa, qur-aan waan saaray, allahuma salli calaa sayidina Maxamed.
Waa carabka Weeye.
Biyo kulul, wax kasta oo waxa weeye, marba horta nin buu ka bari kuntali sagaal dawaa, marba lay tilmaamaa, marba dhakhtar baa geeya. Markaan meel la tacaalaba haddana meel kale laga soo baxay, meel markaan la tacaalaba
Ani dumaashi ma xasaasiyad mise wax kale? Wallaahi bilaahi tallaahi Xasaasiyad dhakhtar ma daweeye, ma garata.
Xasaasiyad weeye.
Anu Liibiyan soo mara, hal sanaan joogay, ma garata. Xasaasiyadda Liibiya waxa daweeye boomaato yaroo gabadha inaan raadiye noqonaysaa. Wallaahi boomaataa daaweysa, wax dhakhtar iyo kaniin iyo daawo iyo waxba ma daweeyaan. Wallaahi ani gacmaha dhihin, lugaha dhihin, meel kastay kaga dhacday xasaasiyaddu. Alxamdulilah, de boomaatada gabadhaasaa welibana ay anfacday.
Caanihiisina ma garanaysaa, wadankan waan ka waayay. Inankayga yar wuxuu cabi jiray caano Aptamil la yidhaahdo. Liibiya dhan ma jabraan caanahaasi. Caanihii waan ka bedelay because ma helayo, caano kalaan u biloobay. Ma garanayo wallaahi, buskudkiisa waxiisa yar gaar weeyaan, noloshiisa yar inankaa naftayda saanu la tacaalin baan la tacaalay, laakiin de wax Alla qoray qadar ma baajin kartid.
Ma sida kale u xanuunsanaya ilmuhu mise waa xasaasiyadda un?
Waa xasaasiyad weeyaan, de wix ku keenaya xataa aanan garanaynin walaalo.
Xasaasiyadda waxa keena anaa kule, xasaasiyadda kow waxa keena in guriga oo dad badan ku nool yihiin, ma garatay?
Cidibay lama noolaan.
Okay, laba waxa keena ilmuhu guriga uu jiifo. Xasaasiyadda anigu waasaan ku arkay, guriga uu jiifo hadduu qof injir la joogo, ma garatay?
Wallaahi de.
Wallaahi bilaahi tallaahida, wallaahi inantaa ilmaheega waxa xasaasiyadda ka qaadsiiyey qof injir leh, ma garatay? Wallaahida, wallaahi anaa kule waaba naqaan hadda because bay igu dhacday Soomaaliga, injirtaa laga qaaday xasaasiyadda. Astaqfirullah.
Astaqfirullah.
Ma taqaanaa?
Haye wallaahi meesha waxaas waa lagu sheegay, se anagu maanan arkin. Acuudu billaahi mushid xooshashka weeyaan, laakiin sama xooshka weeyaan, waayo xooshka waxaa laysu keenayaa dhalinyar aad u tiro badan de.
May, gabadha caasimadii deganeed, Tarablis baan deganayn. Waa markaan Tarablis.
Jirta gashay.
Injirta waxaa noo keenay gabadh cusayba noo timiday ayaa madaxeegu markaa wada injir buu ahaa. Gabadha waxay tiri markaa waxaan u marinayaa casayso.
Qolkiibay markaa ugu dhex feedhay. Ilmihii hadhiin, gogoshii hadhiin, meel kasta injirtii gashay, guriga bay saa ugu dhex fiday.
Laxam.
Wallaahi bilaahi, ilmihii yaraa markaa xasaasiyadii uu ka qaadayoo hoosta hadhiin, kor hadhiin, inaa la gacma hadhiin, meel kastaa googo'a ilmihii yaraa.
Waay.
Marka injirtu way u nugushahay xasaasiyadda, wallaahi bilahi, because injirtani waa bahal korto korto korto. Liibiya dadka dhiiggii ka dhamaysa soo maa? Wallaahi bilaahida dhiig kastay haysaa, teeda kale qof ay dhiiggiisa haynin waa qof ay jirin.
Reer Liibiya ba injir meel ku sheega. Wallaahi injirtaas maaragtay weligay ma arkin anigu. Waxaan u aqaanaa anigu Anigu ma aqaanin inay Dan iyo duruufina qof geliso ma arko injir.
Haddaba boomaatada anaa kuusoo raadinaya.
Anu waxaan aaminsanahay haddaan dirac ku dhaata haysto wax qof injir geliya uskag iyo disgusting iyo nadaafad xumo ay ku gasho.
Alla Dumaashi, adoo ilmahaa wato baa waxaad Ilaahay ka bariday, alxamdulilah rabbil caalamiin, Ilaahay baana kuu rumeeyey. Wallaahi bilaahi tallaahi, bal ka war adoo xoosh magafayntaa soo gashay oo buste malaha 100 sano lagu seexanayay intuu meesha yaallo qurmay qurmay qurmay, ay danta kugu qasbaysa inaad ilmahaaga ku seexisid. Ka waran?
Alla Ilaahay.
Oo injirtu sidaa u dareeraysa dareerayso, markaa saa u huwatay, naftu ay shalay maa daraad kaa dhacayso, haddana qabowga baa kuu geynaya because gacmahaad saa uga gariiraysaa. Ma garat? Marka wallahi waa dhib iyo dhibaato Liibiya.
Wallaahi waan soo maray.
Anu xilli adag baan soo maray wallahi.
Maaragtay Liibiya, dee Liibiya diyaarad laguma yimaado, ma ogti? Markaad Banqaasi timaadid, waxweyn gaadhi baad soo raacaysaa, meesha lacagta lagu diro dee Soomaaliya oo dhan baa joogta, nooc kastaa jooga. Qol waxaan soo joognay, aan la soo joogay ilmaha yar, dhowr iyo 30 naagood aan ku nahay. Waxaan kuuri, laakiin maxaan ku fiicnaa? Dee bustiisa iyo gogashiisa iyo wixiisa dhan baan u sitay.
Wallahi midaasaad ku fiicnaata horta. Haddaad waxba sidan lahayn, Ilaahay baa kuu maqnaan lahaa.
Wallaahi anigu xataa caanaha inankayga iyo xafaayadiisa iyo noloshiisa inaan dhowr bilood isticmaalayaan hore kasoo qaatay dabarka wararkaas ilan inaad sidii ay dhacday Sidaan sheegayna way dhacday oo caanahay markay dhammaadeen wadankaba waan ka waayay caanihi cabi jiray.
Waad roonta, waad roonta.
Maya, xataa xiisa waxaa jirta, ma garanaysaa, marka guriga la imanayo, guriga baanqaasiye lacagta lagu bixinayo, maad aragtay, gurigaasi aad buu u dhas badayay, ma ogtahay? Dadku waxay ku seexanayaan bustayaashan iyo waxaan isla guriga sii dhex yaala. Mar haddaanay alaab wadin, imka tusaale adoo alaab baa wadatay, kuwaasoo kale xataa waa laga qaadaa cuncunka. Yacni dadka qaar waxaa jira erla jiro jirku markaasba kusoo qabanaya waxaa adiidaysa, ma ogta?
Horta Liibiya way dhib badanta. Liibiya wanaag ma yaalo.
Intaa imka haysatan Ilaahay ka kor qaado wallaahi.
Aamiin, aamiin, aamiin. Wallaahi qaali, Ilaahay horta Ilaahay waxaan kaaga baryayaa sidaan anigu uga soo baxo kale inaad uga soo baxdo, ma garatay? Kaas anu xooshka doonta dad 16 cishaa baan ku jirayba, 16-kii cisho kadibna waan kasoo dhex qaaday, ma garatay? Marka insha Allah biidnillahi alkariim.
Wallaahi horta Tahriib markay tahay, maaragtay, qof keligiiya niyo Liibiyu iska celin karaa moogti. Markaad laakiin cunug wadato, wallaahi lugtaad ka xidhanta. Sometimes doonaha qaar ma kori kartid, waad culus tahay, qofna buuq ma rabo, qofna qof ilma iska daba wada ma sii isdaba jiidi karo. Soomaad garasa maanta hadday keligay aan ahaan lahaa, wallaahi bilaahi tala sikin Liibiya ma dhex fadhiyan, waan ka dhex boodi lahaa keligay. Laakiin maxaan ahay? Waan xamaarinaya walaal, lugtaydii gacantaydii baa iska wadnahaygii baan sitaa. Saa markaa xilligii Alla ii qoray baan meeshan ka dhex baxay tartiibtayda. Hooya dee weeyaan cunugii waxaan isleeyahay aanoo jaanis fiican sometimes arkaya baan leeyahay cunugii ha tuurin, baca weeyaan ha saarin. Dee waxaan kuuri waxaad moodaa goblan midh dhashay inaan noqday, midhkaa yar saan u ilaaliyo. Wallaahi waad yaabaysaan. Marmar baa naawa tan baa baxaysa, waxaan leeyahay war anuu war dhintay, laakiin cunugeygu meeshaas yaanu igaga dhimanin walaalayaal baan taaganahay. Marka meeshan iminkay si fiican insha Allah feber baa biloomi doonta. Dee febertaasaan la sugayay markii qaboobihii baan halkan imi moogtay, oo dee dhaxan darini jirto, barafta ayay baan meeshan imi oo haddana laga baxayay. Wallaahi baan bixi karay, laakiin dee naf baan sitaa kale, naf baa igu lamaan, ilmahayga waa inaan ka taxadira.
Horta qabooba doon lama raacaba, ma garatay? Indhahaygii qabooba doon lama raaco.
Wallaahi Isagoo barafku da-ayo Soomaaliya celin kara, isagoo barafku da-ayo baa riskigaa la qaadanaya baddaasi furnay, waayo jaanis bay ahaydoo marka muxuu ahaayey qabowuu jira, askartu badda kuma jirto. Dee cidna is odhan maysa dad baa sidaa barafka arkaya u bareeraya.
Yo, horta anu waxaan la yaabay niyo mid baan la yaabay anu askartan horta la sheego maali horta Ilaahay baa naga qariya, annaga maba arag ba anigu askarniyo.
Alxamdulilah, alxamdulilah dhe daba anagu nala soo xidhay Xabsina inankayga yar la soo seexday wallaahi.
Wallaahi meesha aragtay. Aan la ba'nay. Laakiin ciidaha la baxaa ma ogsanta ciidan carafood kasoo dhex qaadaysa insha Allah.
Inankayga yar anigu carafaan dhashay, inankayga yarna carafuu dhashay, carafadina inaan guulaystaan rajaynayaa.
Insha Allah, anaa kule insha Allah waad guuleysanaysaa. Ciidda Carafo.
Ilaahay.
Ciidaha Carafo dadkan Carabtu way yarama mashquulaano, hilib bay qaqashaan, ma garanaysaa? Marka
Shaxdii oo dhan bay fahansan tahay.
Marka xilligaa doomaha intaad ku beegatid hafiyo go' dheh, waryaa aniga qofka ugu horeeya iga dhiga. Aniga wallaahi gabadh umula ila saarneyd anigaba doonta.
Soo maaha?
Ilmo yaro bil iyo wax alla baay, laakiin biyo milixduu ka dharga ilmaha yar. Yah, Ilaahay u gargaaro. Intay gabadhii marka maaragtay doonta la fuulayo waa lagu soo yaacaa doonta, ma garanaysaa? Waa naagta iga qoslisay, boorsadii ay wadato ilmahaygi moodaysa, hadda ilmahaygi nin baaba hayaba, ka waran? Wallaahi gabadhaas iga qoslisay, Eritreyaan bay ahaydoo boorsa ninkii doomaha nasaariya baa ilmaha ka dhalay, garanaysaa? Marka wuxuu ku yiri oroda ilmaha geli dee Yurub. Boorsadii ninbaa, boorsadii bay qaadatay, ilmihiina ninbaa hayaba. Ninku dee ilmaha ma isagaa dhalay? Labada lugood intuu ilmihii sidaa u qabtay ninkii, wallaahi dee doonta cidhiidhi baa lagu fuulaya, buu ilmihii intuu madaxa biyaha la galay buu kadibna kasoo saaray ilmihii biyihii. Markaa baan ku naayana maa waalanta, ilmahani biyuhuba ka dhargay milixda le. Marka beer ka dhardharbaxday ilmihii. Waxaan yaaba, waxay dhahay Eritriyaanku sida Soomaalida, naxariista Soomaalida male. Walaahi bila ilmo yaraa markii dambe dee Yurub soo galay, Talyaanigo, Talyaaniga markay arkan weyba yaabeenba, mamamiya unbay guraan ilmo yaraan bay kor iyadoo sii jijiidaan. Laakiin naagtu wayba iga yaabsa kulaha doontaa ku dhex dhalay. Naa maxaa beenta u sheegaysaa baan kuuri. Markaasay tiri waxaan rabaa inaan sharci ku qaato. Oo sharciga ma cid baa doonta dusheeda kuga siinaysa? Ilmaha bil buu jiraa dhe.
Meelmeheedu leedahay waxaan u qaatay inaan sharci ku qaato baan ugu dhalay meeshan, yacni u dhalay.
De waa mid aan fahmi waayey, kulaha sharci inaan ku qaataan rabaaba sidaasi.
Subxaan Allah.
Intaan sidaa u eego.
Waxaan moodayay oo i rafaadsan oo ilmaheedii la soo halgantay oo istiri saas weeyaan ku tee waxaan u qaatay qaar baa jira. Hablo badan baa xitaa xaggan jira intay halkan kusii dhaldhaleen awlaadoodiina kasii tagay weliba.
Alla walaalo, maad aragtay dadkaas horta naxariis darana.
Wallaahi bilaahi inan baad arkaysaa maanta Yurub iskaga xayaadis, halkana laba ama saddex u joogaan.
Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Yaa u korinaya marka? Kii bay kaga tagtay talow ka dhal?
oo Liibiyaana ama Liibiyaana ama Soomaaliya ama oo waxa weeyaan iyadii ka dhex baxday ama isagii ka dhex baxay. Marka dadka caruurta ha lugoynina haddaydan la rafaadaynin.
Anu Liibiya waxaan garanayaa saddex habloodon saaxiiba nahay oo saddexdaba in nimanka ilmaha ka dhalay intay saddex miya mise afar intay ka dhaleen ay kaga soo dhex baxeen doonta, kaga soo yaaceen. Ka war. Wallaahi bilaa Liibiya niyow, Liibiya wallaahi waa mushkilad aada u weyn. Horta haddaad Liibiya ku dhex guursato unba aada u daran. Waxa xoolahaaga yar waa la adkaystaa. Anu horta berigaa Liibiya joogay cidna waxba igama day jirin oo waxay odhan jiray ilmaha yar, ilmaha yar horta weelka maxaad ugu dirtin, wayba yar tahay weelkan xali jira guriga. Waxay idhahdeen ilmaha yar waxaad weelka ugu dirtiin xilliga qaboobaha xeraayaha iska seexatee maqaariibta. Ana saasaan u eega, waxaan war caqligan kusoo taaribaan qabaa iga tag manguraan. Waxay idhahdeen tan waa musubiyaaniyad yar, naayaa hooyadaa meey nama ku celinaa unbay nimanka qaar igu idhahdeen. Isaaq ma u badnaayeen. Ana luqadooda ma garanayn sooma. Waxay idhahdaan nimankan codka waaweyn ish unbaan odhan jir. Wallaahi saa umaan sii gargaranay sooma.
Haddana Lagabaraba laga badi imika hadda dhinac kasta waad u rogaysaa.
Iminka luqadiinii intaan bartay, acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Inta Jabuuti ba laguma moodo.
Aniga iminka qofka ila hadlo wallaahi reer Jabuuti ma moodayo. Dhan kasta hadduu iga maro. Marka hadda inankiinii baa igu dharbaaxay soomaa baashi.
Waa isku luuqad dhow yihiin moogtahay reer Jabuuti iyo reer Booramaba.
Haa dee iminka qof reer Jabuuti iyo qof reer Boorama haddaa aragtid maba kala saaraysiba.
De way is dhaleen soo wiil iyo abtigi iyo saas weeyaan way is dhaleen.
Haa iminka Jabuuti haddaad tagtid waxa is aroosaya waa Samaroon iyo Ciise un. Waad yaabaysaa. Iyo is guursanaya Samaroon iyo Ciise.
Waa sida Dhulbahanta iyo Habar Jeclo isku yihiin. Galbeedna iyo bari waa sidaa un. Labada iskugu dagaalka badan waa labada is dhalay un. Ma garanayo sababta.
Ha isguurguursadaan.
Ubad badan ha kala dhaldhalaan, iska da.
Hadhowna dhanba iska saaraya.
Ah, ilmahooga markay koraan iyaga wanaagga dhex dhigaya.
Haa, may dadkan wallaahi waxaan kuuri waxaa laysku hayo, waxaa laysku yahay baa ka weyno. Dadku meel kasta la joogo, dad maanta abtirsano ama meel unbay dadku iska soo gelayaan, meel unbaa wax layskaga yahay.
Qasab, qasab, qasab wallah. Horta Soomaali haddii le Soomaalidu iyagoon baaba qabiilka bartay. Cadaankani waxaad moodaysa inay gebigaba wada walaalo yihiin, maba yaqaaninba qabiil. Waa dadka igu qosliya ku abtirsada magaaladay ku dhasheen. Bal ka waran qabiilkooga magaaladay ku dhasheen. Wallahi waad yaabaysaa, Soomaali unbaa yaqaana qabiil qabiil iyo waxaas, laakiin cadaanku magaaladaasaan ku dhashan bay ku odhanayaanoo halkaasaan kasoo jeedaa.
Soo maaha?
Ama inay qabiilka yaqaaniin baaban moodi jiray. Waxaan lahaa un Soomaali unbaa qabiilka taqaana horta. Markii dambaan ogaaday inay Soomaaliya keliya ku koobanta.
Iminka adigu ma single baa tahay mise waad waxa weeyaan adigii waa heshiiseen xaajigii?
Ma dumaasha, single baan ahaye.
Waay.
Aniga imika saa u gariiraya, waxaan ku iri jikadaan kasoo baxayo.
Odaygaa walaahi wuu jecelay, walaahi qolka wuu joogaa Cabdiqani Cali sooguma qornaa?
Haa.
Waa joogaa.
Ma wuxuu isleeyahay talow mid kalaa la barayaa meeshaa looga soo qaban.
Walaahi adigu waa ku jecel, waa kula joogaa qolka.
Igadaa, igadaa, jacayl waxaa la iska qaadee yaa yalla isaaqo isaaqo waxaa la iska qaatay in adeerayaldee. Aniga dumaashadiin baan awal hore ahaye, iminka laakiin inan tolkiinaan ahaye, inan dira baan ahaye. Caadi iska dhiganiyo miyaa la dhihi jira horta?
Na annaga marwadayadii baa tahay. Carab iyo labadiis daan baa iskugu dhowaa, isqaniinaan, naf go'day baa la xaliyaa oo xalkeeda la raadiyaa. Soo markaa dumaashi, awlaad baad noo haysaa, qof noo kaa dhaamo ma haysano. Ininkaad isla soo rafaadeen, wax kasta waxbaa lagu iloobaa nolosha, soomaad garan? Dadku Soomaali waxaad arkaysaa waa fikradda ay ugu badan yihiin ay haystaan baa waxay tahay qof baad ceeshow milix ahaydeen, waayo adag baa isla soo qaadateen, waqti dheer baa qofkaa idinku kala baxday. Hal wax, hal shay baa isku qabsanaysaan, waa hal wax. Wanaagii dhammaan wuu lumaya. Waxa la kelmadaasu yidhi, kelmadaasa i tiri. Soomaalidu waa dadka quraatay waxa weeyaan ugu xunxun si marka loo eego oo alooba. Anigu sometimes waa dabeecadayda, qofkan markaan arko inuu qofkan waxaan igu sameeyo abaal badanna aan qofkaas ka haysto, waan habradaa. Xataa waxaan idhahdaa qofkaasi gacantaadu ma qabato, afkaagu ma qabto, waxba ma odhan kartid, iska aamu. Samaad garan? At least qofka waa inaad wax xeerisaa. Marka waxa weeyaan maanta awlaad baa idinka dhexaysa, waa ninkaad isla soo tahriibteen, waa ninka shalay anagu labadiina mar baa idin wada baranay. Waxa weeyaan isna gaar looma aqoon, adna gaar laguma aqoon. Laba qof oo laysla jecelay oo miidiyaha laysku bartay baa ahaydeen. Inaadeer nolosha social mediahu ma waarto, sababta ku tahay laba qof oo isku qurux badan dadku say maashaalla inta odhanaysa waa dhif iyo naadir weeyaan. Walaalayaal, awlaad baad haysataan, Yurub baad joogtaan, awlaadiinu idinkuna waad yaryartihiin, awlaadiinuna waa yaryar tahay. Intaad shaydaanka iska naartid, special gurigu wuxuu ku dhismaa waa gabadha, somaad garan? Waayo adaa tanaasuli kara, adaa wixii qaldan tartiib ugu sheegi kara, adaa wixii kaa xumaaday ayay fahansiin kara, somaad garan walaalo? Soo markaa inaad meel isku soo farfadhiisataan in waxaweeyaan dhibtiina ay dadkaasi arkaan, wallaahi maanta waxba kama haysano. Somaadka waxaan cay iyo ceeb iyo aflagaaday nolosha dadkaasoo maanta ay aqoonin oon halkaa fadhiyo ayaan anigoo emotional abay arkin. Wixii aan maanta halkaa ka sheegay ceeb kale meliya, cay kale meli, waa special waxa la isticmaala maanta cay layga dhigo. So markaa intaan anigu odhan lahaa weeyaan arrinkiina inaad bareefad ku dhammaysataan, reerkiina quruxda badnaa inaad soo ceshataan, muxuu shaydaanka iska naartaan, awlaadiina u danaysaan. Waayo maanta ciyaal ma tihidin, dadkaa waaweyn ee dhalay ee dharbaaxay baa tihiin. Awlaad baa idinku xidhiidha, awlaad baa mas-uuliyad idinka baahan inaad kuwaa dib u eegtaan. Meelna intaad fadhiisataan sida ragga inaad qodob dhigataan ood war sugan aad isla gaadhaan, insha Allah. Waana isku kiin ducaynaya, wallahi islama kiin jecli inaad kala tagtaan. Reer qurux badan baa ahaydeen, Ilaahay ha isku kiin soo celiyo, dhexdiinana Ilaahay wanaag ha dhigo.
Aamiin, aamiin dumash, aamiin.
Waan khudbadeeyabe, subxaan Allah, dhul.
Xiise, xiise, xiise.
Ah.
Caawa haddaad ajarka qaadatay, seed u aragta haddaba?
Oo sameeyo.
Caawa haddaad ajarka qaadato, lamaana heshiisiiso.
May, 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 ninkani walaal, haddiinan heshiisiinaya maad aragtay?
Caawa ajarka qaado.
Samaynaynaa. May, may, ukaadi, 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 in adeer, in adeer, gacalka haboobin.
Haddaan kuwaaninay, waxaa lay miidaama dhegamale ilaa malag dhawaaqa. Haddaan kuwaaninay.
Maya, may, may, dumaash, waad waaninaysa kowdhe. Eeg, waad waaninaysay, laakiin eeg, horta labada qof way kala tagi karaan kowdhe. Ceebna maaha kala tagu oo in la kala tagaa dee.
Kusoo qorayaan caawa ajar qaado, xiis reerka isku dar.
Idhegeyso, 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 iga daayo. In weligeed baa la kala tegi jiray kowdhe, ilaa iyo seven sevenkii. Dad waxaa jira 10 caruura isku hayo kala taga kowdhe. Muhiimiyaddu kala taga maaha ee waa muhiimiyaddu waxay tahay labada qof maxay isku ahaayeen, maxayse isku hayeen, xasuusa maxay kaydsadeen.
Maxay kaydsadeen, sax.
Haa, anagoo isaga 5 sanaan isla noolayn dee, shantaas sana waa garanaysaa labada qof, garanaysaa. Nolol baan soo wada qaadanay, habeen baan gaajoonnay, habeen baan dharagnay, waxaan ku dhib baan wada marnay, rafaad baan wada marnay, karjajeex baan ka talownay. Laakiin mid baa jirta, ma haddii la isku soo laabanayo, shalay ehel buu iga doontu iga guursaday, ma garatay? Ani maanta inta layska kay furo haddana in la igu soo laabto oo dee lai yimaadaan maba diidani, laakiin waxaan rabaa sidii sharafta lahayd uu shalay ii doonto reerkayga iiga doontay inuu maantana intuu xaafadeedu tago yidhahda gabadhiini waan kala tagnay, haddana waan rabaa ii soo celiya.
Sharaf, sharaf, taas waa gar, waa xaq. Waan kugu raacsanahay. Sharaf, xaq baad.
Daqan qolka uu jooga dushay naga daawanaya xiise.
Haa, Cabdiqani, waad maqlaysaa inantaas reer waad qaldantay, ma qaldama waa Ilaahay. Anagu sheekadiina dukhul dukhaal ma gelino, laakiin gabadhaa reerkeeda.
Waxaan moodayaba Dumashaday ma maqlaysaan?
Haa.
Nimciya waan salaamayaa iyo intaa kale dumaashadayaba. Waxaan malaynaya dee ninku ninaan maarnaayo hadda ka hor igu yidhi hees raaligelinaysa sameynay in iyada heed baan malaynayaa kowdhe.
Waay.
Markaa dee in iyadii tahay baan u malaynayaa, heestii baan weli gaarin baan u malaynayaa. Wuxuu yidhi inaad qaali igu taho igu qiimo weyn tahay, inaan qaayo iyo sharaf ku qabo aan ku jeclahay, waxa aad ku qanacdaa sidaan kaaga quusan waayo weli aan kugu qalanahay, intaan qoomamiyo ciil qalbigaaga aan dilay, qudhayday ka jarantoo dhibanaha qarsoonaysha qabanin baana qalad dhacay halkiisaan qumanay wadaaye, ha igu qubin jacaalka igu qaado, qaali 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 raali noqo.
Ya.
Inay la raajicin maxaad samaysay in adeer?
Oo inankiina madluuqa kusoo bartay afartaa eri waa badroon tahay.
Waaba heestan isagaa iga codsaday, waa la sameeyey, waana kugu soo diray baan malaynayaa, wuxuu isleeyahay ma garat.
Fariintuu soo dirsada weeye.
Okay, weli dacwahaana laga soo qaadin.
Haa, ma garat.
Haa, waad runtiina dad hees soo wadiina.
Haa, marka naga warsiga waa idin salaamayaa. Hoos baan gaarigii baan wadaa, hoos baan iska joogaya kaasine, saasaa inoo ballana. Anytime haddaad waxaa ugu yar $100,000 xiisa haddaad u baahato $100,000, gabadhii hay-addii ka dhalatay baa tahay, waxaad tiraa uun Cabdiqani waxaasaa loo baahan yahay.
Waa diyaar weeyaan inaadeer.
Shaha naag ilma adeer haysan baa ciilan.
Oo show Cabdiqaniyow waa nooca alla Cabdiqaniyaalo, Ilaahay ha idin dambi dhaaf.
Maxaa dhacay?
Anigu magaca Cabdiqani awal waan jeclaa imika, laakiin saas baan ka qaaday.
Alla, magacii bay kaa dhex aragtaa, Cabdiqani bad buu ku jira.
Maya, maya, de nolosha labadaba way leedahay walaal kowdhe. Markaa dumaashi waxaa laga yaabaa inuu isagu qudhiisu inuu soo iska soo noqonaya wax dhibaataha magaranaysa. Waxaa isku haysaan, waxaa isku haydeen baa ka weyn, ma garatay?
May khayrkay tegaysaa.
Socdo, nolol soo wadaageen, ma garatay? Wax badan soo ma garatay?
Khayrkay tegaysaa.
Marka dumaashi bilana mar kale soo dhaqan kulena, ma garatay?
Alla alla, dumaash, inigu ma iniga heli kara aniga haddaad isoo ceshatiinna, wallaahi dheeman idinka halaabay dib u hesheen mudugsan in yar.
Dumaashi, annagana cid annaguna cid oo kaa dhaanta heli mayno, adiguna Cid waxa weeyaan na dhaantay heli maysid, shaydaanka iska naar, dar Ilaahay ku deg.
Waaban ogaho hadduu kiinaa xataa calala u dhaqaaqo, mid kale aan idinka dhex raaraadin iniga.
Soma.
Siba idinkama tegi maayo, waa idinku dulmeereysa sida shinni soo halowday.